Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wla cudwaana ila calaa alظaalimiin wslى allahu عlى nabiyina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbih wslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxyaabaha shariicatu lislaam ay u timi in la ilaaliyo waxaa ka mida alcird, qofka sharaftiisa iyo dhegtiisa. Waa ka yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam fii xajati alwadaac, isagoo u khudbadaynaya jamacii u badnaa ee muslim ee isu yimaada: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada wa shahrikum hada wa baladikum hada. Naftiinna, dhiiggiinna, maalkiinna, cirdigiinna iyo sharaftiinnu inay qaarkood ama qaarkiin kuwa kale ku xadgudbaan xaaraan bay ka tahay. Oo qofku qof dhiiggiisa uu daadiyo si xaqdarro ama xoolihiisa uu qaato ama cirdigiisa iyo sharaftiisa uu meel kaga dhaco. Waxyaabaha cirdiga iyo sharafta waxyeela waxaa ka mida waxaa loo yaqaano alqadf, oo qofkii in la yidhaahdo wuu zinaystay, faaxishada iyo xumaantaasuu sameeyey. Qofka sidaa yidhi hadduu keeni waayo caddayn afar markhaati oo raga oo weliba cuduula, shareecada islaamka dhexdeeda wuxuu ku leeyahay xad la yidhaahdo xaddulqadf, waa 80 jeedal in lagu dhufto, sida Ilaahay uu ku sheegay fii suurati Nuur. Waxyaabaha dadka cirdigooda iyo sharaftooda aada u dhaawaca waxaa ka mida waxaa loo yaqaano zinada. Waa ka Ilaahay yihi: walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishata wasa'a sabiila. Ha u dhowaanina zinada, ka fogaada. Wax kastoo sababku ugu noqon kara foolxumada weyne zinada la yidhaahdo oo dadka sharaftooda iyo cirdigooda waxyeelaysa, nasabkiiyo abtirsiintana khalkhal inuu galo sababta, ka fogow. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inuu yahay faaxisha, foolxumo weyn iyo waddada u xune qof bani aadami baahida Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku beeray uu ku guto. Waa ka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yidhi: maa dahara azina waalriba fii qowmi ilaa awshaka allahu an yacumahum biciqaabih. Zinada iyo ribadu hadday dad ku dhex faafaan oo ay ka ifbaxaan noloshooda, ay ka soo ifbaxaan, Ilaahay wuxuu u dhow yahay ciqaabkiisa inuu ku caam yeelo. Maxaad u malaynaysaa waxaa loo yaqaano zinada oo markeeda horeba foolxumo iyo dembiyada waaweyn ee cadaabulqabriga iyo cadaabu naar kaba sababa, haddii ay raacdo qofku xoog iyo khasab inuu ku zinaysto? Qof la ogol qofku haddii uu la zinaysto ayay dembi weyn tahay. Maxaad u malaynaysaa qof cafiif oo dhowrsoon oo zinada aan doonahayn hadduu zinada ku khasbo, uu ku sandulleeyo oo u xoog sheegto? Sidee buu arrinku noqonayaa intaa dabadeedna qofkii haddii uu dilo oo uu galo dembiga ugu weyn ee qof bani aadami uu galo marka gaalnimada laga yimaado, sida culamaau lislaam ay isku waafaqsan yihiin? Dembigii baa sii weynaanaya, foolxumadii baa sii kordhaysa, dhibaatadii baa sii badanaysa. Baryahan dambe waxaynu in badan maqalaa warar fara badan oo meelo kala duwan ka imanaya oo dhulkaas Soomaalidu ay degan tahay ka mid ah, oo sheegaya hablo la fara xumeeyey oo la kufsaday oo haddana dil loogu daray. Arrinka noocaasi wuxuu u baahan yahay in dadka muslimiinta ah, hadday tahay culimada dadka wacyigeliya iyo hadday tahay dadka af Soomaaliga iyo suugaanta dadka ku wacyigeliya, in dadka aada looga wacyigeliyo. Arrinkaas wuxuu u baahan yahay in la lafaguro. Waa dhici jirtay qof inuu khaldamo, foolxumada uu sameeyo, laakiin waxyaabaha inagu cusub ee inta badan aan dhici jirin waxaa ka mid ah.
Qofkii dilla in loogu daro. Waa in la isweydiiyo, waa xanuun ka mida xanuunada bulshooyinka ku dhaca. Xanuunkaas sababtiisu waa maxay? Xanuunka marka sababtiisa la ogaado ayaa laga hortegi karaa. Marka sababtiisa la ogaado ayaa dawo wax u tartaa loo sifayn karaa dadka xanuunkaasi uu hayo. Ma aha in lagu kaaftoomo dhacdadu marka ay dhacdo uun in laga warramo, laga sheekeeyo oo lagu soo celceliyo ama la dhaleeceeyo. Waxa intaa lagu darayaana ay noqoto in sanado kooban la xidho dadka faldembiyeedyada noocaasiya samaynaya. Waxaa muhiima in daraasiye cilmi baadhis dhaba la sameeyo oo arrinta laga eego xagga shareecada, oo laga eego xagga dhaqanka bulsho, oo laga eego xagga dhaqaalaha, oo laga eego dadka faldembiyeedyada noocaa samaynaya sifaadka ay leeyihiin iyo dhaqamada foolxumadaasi u geynaya iyo waxyaabaha dembiyada kale ay sameeyaan ee dembiga noocaasi ee weyne foolxun inay ku dhacaan sababaya. Asbaabta muuqata waxaa ka mid ah oo ay tahay in la daweeyo haddii la rabo xanuunka in laga hortago, dacfu liimaan. Qof aan iimaan lahayn ama iimaankiisu uu daciifay oo uu taag daraaday oo weydnimo uu ka gaadhay inuu xumaanta noocaasi ah iyo foolxumadaasi ah wax laga xishoodo uu ka celin waayey, ayuunbaa faldembiyaadka noocaasiya sameeya. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: alxayaau waliimaanu qurina, faida irtafaca axadumaa irtafaca alaakhar. Iimaanka iyo xishoodka waa laysku laday buu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qofka intuu iimaankiisu leegyahay buu xishoodkiisu leekaanaya, intuu xishoodkiisu leegyahay buu iimaankiisuna leegaanaya. Hadduu iimaankiisu hoos u dhaco, xishoodkiisuna hoos buu dhacaya. Hadduu xishoodkiisu hoos u dhacana, iimaankiisay ka go-an tahay, lianna alxayaaa min aliimaan, suu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Way xishoodku iimaanka ayuu ka mid yahay. Haddii midkood meesha uu ka baxa buu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ka kalena wuu raacaa. Waxaynu ogsoonnahay qof inuun damiir leh oo xishoonaya foolxumada noocaasi ah inaanu u badrheedhahayn oo aanu haddana dil raacin ahayn. Qof damiirkiisu uu dhintay, xishoodkiisina uu baaba'ay ama uu yaraaday, ayuunbaa arrinta noocaasiya ku dhaqaaqa. Walihaada waddamada uu kufsigu ugu badan yahay waa waddamada gaalada. Munadamatu asixa alcaalamiya waxay sheegtay 90kii ilbidhiqsiba waddamada reer galbeedka inuu kufsi ka dhaco. Hamoodina inay run inoo sheegayaan. Faldembiyeedyada dhulka muslimiinta ka dhacaya oo tiradooda marka la eego kooban ayay buunbuuniyaan, laakiin faldembiyeedyada noocaasiya iyaga u asala, xaggoodaanay ka soo maaxaan, dhulkoodaanay ku badan yihiin. Waayo iimaankii iyo xishoodkii faldembiyeedka ka celin lahaa ayaanay lahayn oo ay ka maran yihiin. Idan dadka waa in loo sheego waxyaabaha iimaanka daciifiya si ay uga fogaadaan, waxyaabaha iimaanka kordhiya, kobciya ee ziyaadiyana bulshada waa inaad loogu wacyigeliyo. Asbaabta waxaa ka mid ah in la khilaafo sidii ay shareecadu amartay ragga iyo dumarka ajanabiga kala ahi inay u wada dhaqmaan. Shareecadu waxay diiday ninku inuu gacan qaado gabadh ajanabi ka ah, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laan yutcana fii ra'si axadikum bimikyatin min xadiid khayru lahu min an tamasa yaduhu yadda imra'atin laa taxilu lahu. Midkiin mudac xadiida in madaxa lagaga mudo ayaa u dhaanta inay gacantiisu taabato gacanta gabadhaan xalaalu ahayn, xaaskiisii aan ahayn, maxramkiisiina aan ahayn. Aad bay maanta inoola sahlantahay taas. Waxaanay ka mid tahay waddooyinka zinadu dadka ay usoo marto. Waxaa la amray raggu inay dumarka indhaha ka laabaan ajanabiga ka ah. Waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Bal u fiirsa aayadoo sida labada arrimood la isugu xidhay u fiirso. Muuminiinta waxaad ku tidhaahdaa indhahooda ha laabaan, Cawradoodana xumaana ka ilaaliyaan. Maxaa loo xidhiidhiyey? Lianna aluulaa sababun lithaaniya. Indhahoo la laabi waayo oo ninku uu daawado dumarka ajanabiga ka ah, ta labaad oo ah zinada iyo foolxumada ayay sabab iyo waddo u tahay. Iimaankana waa la sheegay, waayo iimaanka ninka ka celin kara iyo gabadhaba wax xaaraankaa inuu eego, foolxumada, faaxishada, zinada iyo waxyaabaha la halmaalee raacana iimaanka ayaa ka celin kara. Walihaada baa saddexdaasi la xidhiidhiyey. Waxaa ka mid a waxyaabaha ay shareecadu inoo diiday ee xumaantaasi sababa ee maanta aynu sahlanayno alikhtilaat bayna alrijaali waannisaa, isdhexgalka ragga iyo dumarka ajanabiga kala ah, goobaha waxbarashada, goobaha caafimaadka, gaadiidka la raaco, suuqyada dadku ka adeegtaan, meelaha riwaayadaha lagu dhigaayo, oo asbaabtii zinada afka ay ka taagan tahay, oo heesta lafteeda ah bariidu zina, suu yihi Cabdullaahi ibnu Mascuud, dhambaalsidaha zinada weeye heesto, iyo dumarkii oo isu soo qaawinayo tabarujkii samaynaya, iyo muusigii oo la garaacayo oo isaguna dadka dareenkooda kicinaya. Waxaasoo dhami waynala sahlan yihin, waana asbaabta kufsiga iyo zinada noocyadeeda kaleba. Waxaa ka mid a khulwat rajul bilmar'ati alajnabiya, ninku inuu meel kula gooni noqdo, uu ka aamin yahay cid kale inay ugu timaado ama ugu soo gasho gabadh ajanabi ka oo xaaskiisii aan ahayn, maxramkiisiina aan ahayn. Bal culimadu waxay sheegeen markuu fasahaadku farabato, dadka iimaankooda iyo diintooduna ay daciifto, in xataa dadka maxramka isu ah ee dhalinyarta ah in khalwada iyo meel inay ku gooni noqdaan laga ilaaliyo. Inanka iyo edadii oo labadaba dhalinyar yihiin, ama habaryartii iyo maxaarimta kale lamidka ah, maxaad u malaynaysaa kuwa aan maxramnima aanay ka dhaxayn? Qaala nabiyu calayhi الsalaatu wasalaam fima rawaahu Axmedu watirmidiyu: laa yakhluwana rajulu bimra'a ila kana haaliثahuma ashayطaanu. Nin hadduu gabadh meel kula gooni noqdo, yani aan maxramkiisa ahayn baa loo jeedaa, ka saddexeeya wuxuu noqdaa shaydaan. Shaydaan wuxuu farayo iyo wuxuu qurxinayana waynu garanayna. Wa qaala calayhi الsalaatu wasalaam fima rawaahu canhu Cabdullahi bnu Cabaas: laa yaxilu lirajuli yu'minu biallahi walyowmi alaakhir an yakhluwa biimra'ati laysa baynaha wa baynahu maxram. Xalaalu maaha nin Ilaahay iyo aakhiro rumaysan inuu meel kula gooni noqdo, xafiis ama meel kale, gabadh maxramnima aanay ka dhaxayn. Waxay culimadu sheegeen meeshu hadday tahay makaanu riiba, meel shaki dhalinaysa, in qofka lagu inkiro oo lagu yidhaahdo gabadhan aad cidlada la taagan tahay ama aada la fadhidaa, hadday tahay maxramkaagii, sharafta ha ka dilina, meesha ka kaxee. Haddii kalena inaad meeshan kula gooni noqotaa xalaal kuma aha. Aimada saa sheegay waxaa ka mid ah alimaam Almaqdasi. Qofka wanaagga dadka faraya, xumaanta reebaya ee muxtasibka ahi waa inuu sidaa yeelo. Boolisku arrimaha noocaasi anshaxumada ah waa inay la dagaalamaan, in la suga maaha. Inanka iyo inanta ku ballamaya meelaha madow iyo seesyada dushooda iyo meelaha huluulaha ah iyo meelaha magaalada ka baxsan, waxaa laga yaaba dembi looma arko. Waxaa laga yaaba booliski inaana dembi u arag, waxna ka qaban ahayn. Laakiin arrintaasi maxay waddo u tahay iyo sabab faldembiyeedka weyne kufsiga ah ama zine la isla ogol yahay meesha inay ka dhacdo. Marka ma waxaynu sugaynaa inta ay natiijadu imanayso ee faldembiyeedka weyne uu dhacayo? Ma intaasaynu sugaynaa? Waxaa ka mid ah asbaabta xidhiidhka aan sharciga ahayn ee dhex mara ragga iyo dumarka ajanabiga kala ah. Ninku hadduu doonayo gabadha inuu guursado, waddada guurka loo maro waa la yaqaanaa. Haddii kalena sheekadan iyo maaweeladan iyo hadalkan dheer ee sanadada soconaya nataa'ijta uu dhalo taasaa ka mid a. Asbaabta waxaa ka mid a wasaa'il liclaam, wartabiyayaasha soo daynaya musalsalada foolxumadu ay ka dhex muuqato ee kicinaya dadka dareenkooda, ee kuwa iimaankooda uu xidhi waayo xagga xumaanta u dhaqaajinaya.
Waxaa ka mid a sawirada khaliica ah ee TV-yaasha, websaydada, Facebooka iyo meelaha lamidka lagu faafinayo, ee dhalinyartu marka ay daawadaan dareenkoodu uu isbedelayo, kadibna ka iimaankiisu uu qaban waayo xagga xumaanta arrintaasi ay u dhaqaajinayso. Asbaabtu aad iyo aad bay u tiro badan tahay. Waajibkuna waxa weeye xanuun kastoo xanuunada bulshada ku dhaca ka mid ah in la daraaseeyo oo si fiican loogu fiirsado maxaa keenaya, kadibna asbaabta lala dagaalamo iyo waddooyinka bulshada uu soo maraayo. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu cala muxamadi rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, zinada, kufsiga iyo faldembiyeyada la xidhiidha waxyaabaha sababa waxaa ka mida daroogada. Caalamkana markii la daraaseeyey faldembiyeedka kufsiga dadka ku kaca badankoodu waa min almudminiin lilmukhadiraat walmuskiraat, waa dadka qabatime ee caadaystay daroogada, maandooriyaha, khamriga iyo waxyaabaha lamidka ah. Waayo maandooriyuhu waa umu lkhabaa'if, aslu lfasaadi washar, isagaa asal u ah shar iyo fasaad oo dhan. Wuxuu yidhi khaliifadii muslimiinta, amiirkii muuminiinta, saxaabigii ahlujannaha ahaa Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canh, sida Nasaa-i uu ku wariyey biisnaadin saxiix: ijtanibu alkhamra fainahu umu lkhabaa'if. Khamriga waxa la dhahaa ka fogaada, xumaan oo dhan buu asal u yahay oo uu sababaa. Inuu khamri cabo taasunuu ku dambaabo, arrinkiisu ku ekaan maayo. Kadib wuxuu sheegay qiso la yaab leh. Wuxuu sheegay nin cibaado badnaa oo weliba dadka ka dhex baxay si aanay u mashquulin oo cibaadada ugu gacan bannaanaado, oo gabadh aan hagaagsanayni ay fariin u soo dirtay oo ay tidhi: arrin baanu doonaynaa inaad markhaati ka noqotee, guriga noogu kaalay. Dabeetana arrinta noocaasiyo run uu mooday oo gurigii uu soo galay, albaabku weydaartaba dushaa lagaga xidhay. Halkii ugu dambaysay wuxuu ugu tegey gabadhii u yeedhay oo gabadh aada u qurux badan oo wirhwidhaysa ah. Waxay ku tidhi: markhaati waxaan kuugu yeedhaya ninow ma jiro, ina yar baa ag jooga, haan khamriina way ag taallaa, iyaduna meeshay yururtaay oo ay fadhidaa. Waxaad kala doorataa saddex arrimood: inaad aniga xumaan igu samayso, ilmahaa yar inaad disho, khamrigaa inaad cabto. Haddii kale oo saddexdaa midnaba aad yeeli weydo, waan kugu qaylinayaa oo xumaan buu ii soo doontay baan odhanaya, kadibna waad fadeexadoobaysaa. Saddexdii markuu isu miisaamay, miisaanku dhab ahaan uu ka khaldamay. Wuxuu is yidhi: malaa khamrigaa ugu sahlanoo biyaha yaro kulul iska fuuqsoo dabeetana iska tag. Laakiin waxaanu garanahayn sida Cuthmaan uu sheegay umulkhabaa'ith inuu yahay. Khamrigii buu cabbay, koobkii horreeyey markuu cabbay ee uu fayaamay, mid labaad keena buu yidhi, uu ku daray, mid waa sii macaansaday, ilmihii yaraa buu dilay, iyadiina uu ka zinaystay. Fajtanibu alkhamra fainahu laa yajtamicu aliimaanu wa idmaanu alkhamri ilaa awshaka an yukhrija axaduhuma alaakhara. War khamriga ka fogaada buu uhi Cuthmaan. Wuxuu taladiisa ku gebagabeeyey khamriga ka fogaada. Labadaas hadday qof ku kulmaan oo qof marka hore iimaan lahaa khamri uu cabo, labada midkoodunbaa ka kale meesha ka saara. Iimaankii baa xoog bata oo khamriga inuu iska daayo sababa, ama khamri cabistii buu sii badiyaa, xumaano kalena dabeetana wuu sii sameeyaa, kadibna iimaankiiba wuu waayaa oo marka dambe gaalnimo ayuu ku dambeeyaa. Falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum. Asbaabta waxaa ka mida axkaamtii Ilaahay uu soo dejiyey iyo ciqaabyadii Ilaahay uu jideeye uu xukumay ee dadka faldembiyeedyada noocaasiya sameeya Ilaahay uu u yeelay ee munaasibka ku ahaa, ee Allaha addoomaha abuuray cid ka taqaana aanay jirin, uu og yahay inay yihiin ciqaabyada dadka faldembiyeedka ka celin kara, ayaa maanta meesha laga saaray. Ee ila alxuduudi ya cibaad allah. Qofka zinaysta Isagoo guur sharciya soo maray in la rajmiyo, Qur-aanku waa sheegay, sunnuhuna waa sheegay, nebiguna waa fuliyey, khulafadii muslimiintuna waa fuliyeen. Kaan guur sharciga soo marin in la jeedaliyo Suuratu Nuur bay ku xardhan tahay. Marka arrintaa shuruuddeedu ay dhammaystiranto. Maanta maxaa loo arkaa xuduudda fulinteeda? Irhaab baa loo arkaa caalamka marka la eego. Waxaa loo arkaa inay tahay takhalluf iyo caalamka hadh iyo quruuntii dhexoo dib loogu noqday. Dabeetana waa taa la leeyahay 90kii ilbiriqsiba kufsi baa dhacaya. Dee wixii kufsiga ka celin lahaa iyo zinada soo digan caaya adigu ee Allaha abuuray addoomaha adiga kaa yaqaanaa wuu ogaa inay xumaanta noocaasi ah dadka ay ka celinayso. Ka wax kufsanaya hadduu gaadho xumaantii uu socday oo sinadii uu sameeyo oo isagu uu qirto ama markhaatiyaashii ku filaan loo helo, waa in hadduu soo maray guur sharciya waa in dhagax lagu dilo, haddii kale waa in 100 jeeda lagu dhufto. Hadduu gabadhii kufsaday laakiin aanu xumaantii gaadhin, maaha in la odhanayo dembi ma samayn, xadkii ayuunbaa ka dhacaya aynu hore u tilmaannay, laakiin in la tacsiiro weeye. Tacsiirtu waa ciqaab qadar go-an aan lahayn oo xaakimka muslimka ahi uu arko in faldembiyeedka noocaasiya dadka uu ka hor istaagayo. Tacsiirtuna way isbedbedeshaa markuu faldembiyeedku badan yahay iyo markuu yar yahay. Marka faldembiyeedka dadka qaarkood ay sameeyaan iyo markay kuwo kala sameeyaan way kala duwantay. Tacsiirtu wax meel fadhiya maaha. Waxa weeyaan xadhig waxa weeyaan kooban oo marar badanna lagala baxsado ayaa laga dhigay ciqaabkoodii. Deetana markuu xadhiggii ka soo baxo halkiibuu ka sii wadaya. Jeelka uu galayna wax dhaqan celina looguma samayn, bal waxaa laga yaabaa macallimiin isaga ka sii daran iyo saaxiibo xunxun halkaa inuu ugu tegey oo farsamooyin kaleo kuwii hore ka sii fool xun isagoo soo bartay meesha inuu ka soo baxo ayaa marar badan dhacda. Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga baqo arrimaha oo dhan, sharciga Ilaahay ha lagu miisaamo, sharciga Ilaahay iyo diinta Ilaahayna ha lagu daweeyo. Asbaabta waxaa ka mid ah albataala, camal la-aanta, shaqo la-aanta. Qofka bani aadamka ahi inuu camal iyo shaqo xalaala gacanta ku hayaa waxyaaba badanoo xun bay ka mashquulisaa. Walihada buri Cabdillahi bn Mascuud: in Allaha laa yuxibu an yakuuna rajulu sabahlalan laysa fii amri dunya walaa fi amri alaakhira. Ilaahay ma jecela ninku inuu noqdo baagaamuundo bilaa camal, arrin adduunye mid aakhiro midnaba gacantaan ku hayn. Xumaano badan bay dhashaa qofka dhalinyartaahay haddaanu mashquulin, waxbarasho ku mashquulin, haddaanu shaqo ku mashquulin. Waxaa dhacaysa warar badanna ay u imanayaanoo moobilkiisaasi uu yahay dhuun xuno waxyaabo fara badan oo xume ay ka soo butaacayaan, inuu xumaanaha noocaasiya ku fikiro ayaa dhacaysa. Asbaabta waxaa ka mid ah tabarujka dumarka, gabadhu inay gurigii ka baxdo iyadoon xidhnayn xijaabkii Ilaahay ku waajibiyey, ninkiina uu eego eegmadii xaaraan tahay, kadibna hadal uu ku xigo, kadibna waxaa raacaya camalkii iyo dhaqankii xumaa uu noqdo. Inay dumarku xidhaan dhar bilic leh oo indhaha ragga soo jiidanaya, oy khilaafaan qowlka Ilaahay yihi walaa yubdiina ziinatahunna. Inay cadar isku buufiyaan ama uunsi dharkooda ama jidhkooda ku shidaan markay guryahooda ka baxayaan. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay gabadha sidaa yeeshay inay zaaniyad tahay. Zinaba inaanay samayn baa laga yaabaa. Waa zaaniyad macnaheed waa maxay? Macnaa wixii zinada sababaya weeyaan waxaanay samaynaysaa. Marka asbaabtii oo bulshada dhexdeeda faafsan in natiijadii uun laga qayliyo oo iyada uun la dhaleeceeyo oo iyada uun ciddii samayse lagu ciqaabo, deetna natiijada iska daba timaado ay soo korodho, taasi dawo noqon mayso ya cibaad Allah. Gaalada waa idinka arkayoo waxbay xidhaan dadka waxyaabaha sameeya, ciqaabaad ciqaabyo qaarab way sameeyaan, haddana xumaantu way ku sii korodhaa uun, ooduun bay sii jebisaa, waayo asbaabteediibaa dhulkooda iyo dadkoodaba ka buuxda. Marka asbaabta aynu la dagaalano, iyadoo qofka sameeya ciqaabku mudnaa la marinayo, laakiin asbaabta keenaysa Aynu la dagaalamo. Faina min qawaacid shariica sadu daraa'ic almufdiyati ila alfasaad. Qawaacidda shareecada islaamka waxaa ka mid ah ee qur-aanka iyo sunnuhuba ay tusiyeen waxyaabaha dadka xumaanta gaadhsiinaya u sababaya in la awdo oo la xidho iyo arrimaha fasaadka waxa weeyaan sababaya. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.